Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira leegareeya, shargareeya, araahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta. Haddii Alweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah dad haraad ugu geeriyooday ee gaajo gobolkaasi Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoogaa arrimaha ku gadaaman. Maxaa laga baran karayaa dib u dhaca doorashada? Doorashada Soomaaliya ayaa marar badan dib u dhacday sababo la xiriira khilaafaadka isqabqabsiga. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo maxaa laga baran karayaa ku gadaaman dhacdooyinkaasi dhacay. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo saaray amar ay ku socdaa hay'adaha, muxuu yahay amarkaasi? Ina warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada oo kuusoo biiro, legareeya, shargareeya, araadiina waxay idinla tahay ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowno. Shan qof ayaa haraad iyo gaajo ugu geeriyooday gobolka Gedo. Wararkaa naga soo gaaraya gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya inay kasii darayso xaaladda bili-aadanimo ee ka jirta gobolkaasi oo ay ku dhufatay abaar xooggan oo saameysay dadka iyo duunyada intaba. Ilaa iyo shan qof ayaa lagu soo waramayaa inay haraad iyo gaajo ugu geeriyoodeen agagaarka degmada Ceelwaaq oo ka mid ah meelaha ugu daran ee ay ka jirta abaarta baahsan. Sidoo kale waxaa sare u kac xooggan uu ku yimid qiimaha la kala siisto maciishadda, taas oo keentay in dadka danta yar aysan helin cunno iyo biyo ku filan. Xoolaha ayaan sidoo kale haysan baad iyo biyo ay cabaan, waxayna taasi sii adkeysay xaaladaha nololeed ee ka jira halkaasi. Maamulka degmada ayaa sheegay inay markaasi xaaladdu faraha ka baxday, islamarkaana ay dalbanayaan in gurmad deg deg ahi lala soo gaaro dadkaasi. Guddoomiyaha Ceelwaaq Ibraahim Guuleed Aadan oo markaasi la hadlayay BBC-da ayaa fariin culus u diray dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland iyo hay'adaha samafalka sameeya, isaga oo ugu baaqay inay soo caawiyaan dadkaasi ku dhibaateysan degmada iyo duleedkeeda. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka jira xaalado isbiirsaday, sida murano ka dhashay doorashada iyo xaalado bini-aadanimo oo haysta qoysaska Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqan halkaasi, ee iyadu waxyeeladu ay kasoo gaadhay markaasi abaarta xooggan ee ku dhufatay qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Jubbaland waa meesha ugu daran ee la sheego in abaari xooggan ay ku dhufatay dadka ay saameysay marka loo eego gobollada Jubbooyinka ilaa markaasi Gedo oo ah markaasi qeybo si weyn ay u saameysay. Si kastoo xaaladda noqotaba, Galmudug ayaa ka mid ah iyana dhulalka ay saameynta xooggan ay ku reebtay markaasi abaarta. Qeybo badan oo ka mid ah Galguduud ayaa markaasi ka jirtaa markaasi abaari badan oo xooggan oo saameysay dadyow kala duwan iyo markaasi xoolihii ay dhaqanayeen. Weli ma muuqata tallaabo markaasi muuqata la arki karayo ama xooggan oo dowladda Soomaaliya isu howshay ama ay qabatay, waxaana dhow markaasi si weyn ugu fogan tahay dowladdu arrimaha doorashooyinka oo markaasi lacaga balaayiin dollar ay ku baxeen, iyadoo ay markaasi lacagahaasi mudnaayeen in loo luweeciyo dhanka gargaarka iyo markaasi caawinta dadkaasi oo ay lacagahaasi wax badan ay ka tari lahayd ayay leeyihiin markaasi ama ay ku eedeynayaan dadyo kala duwan dowladda. Maxaa laga baran karayaa dib u dhaca doorashooyinka ee soo laalaabta iyo doorashadanba midda ku imaaday? Doorashada Soomaaliya ayaa marar badan dib u dhacday sababo la xiriira khilaafaadka siyaasadeed ee weli ka jira dalka. Fashil xooggan ayaa waxa uu markaasi uu ku yimid jadwalkii u dambeeyey oo ahaa in doorashada lagu soo gabagabeeyo 15-ka bisha Maaj oo shalaytu ku beegneed. Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga siyaasadda waa siyaasadeedka Daldhis ayaa ku hadlay dib u dhacan soo laablaabtay ee sababay daaha doorashada. Guddoomiyaha oo u waramaya telefishinka markaasi maxalli ah oo ku yaalla Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in doorashada socota ay tahay tii ugu xumeed laga soo bilaabo ilaa 1969-kii, wuxuuna uu tilmaamay in xildhibaanada hadda soo baxay ay yihiin kuwii ugu kalsoonida baxumaa ee markaasi yimaada Soomaaliya. Horta doorashadan tii abid ugu xumeed weeye, ama mid dadban ha noqoto Ama mid hal oday wax soo xulay ama tii musuq maasuqa ee 69-kii sababtay dowladdii militariga inay dalka la wareegto, waa tii ugu xumeed. Xildhibaanada hadda soo baxay waa kuwii ugu kalsoonida xumaa deegaan doorashada ay ka haystaan, ayuu yidhi markaasi musharaxa xisbigaasi ee Cadow. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in doorashadan laga baran karo caashar si looga baaqsado dib u dhaca doorashooyinka imaan doona, isaga oo markaasi ku taliyey in dowladda soo socota ay markaasi ka shaqeyso in la dhiso maxkamad dastuuri ah, dalkana ay ka saarto doorashada ku meel gaarka ah. Waxyaabaha laga baran karaa waxa weeye dalkan cidda imaan doonta mar hore waddo sax ah inay qaado 4 sano oo markaasi maandeedkeeda uu haysto ka hor, yacni dalkan maxkamad dastuuri ah in la sameeyo, dalkan doorasho ku meel gaar ah inuu ka baxo ayaa loo baahan yahay, ayuu sii raaciyey. Waxaa kaloo intaasi kusii daray musharaxa madaxweyne, waxaa loo baahan yahay xildhibaanada hadda soo baxay qaabka ay doonaan ha ku soo baxaane, shaqadaasi ayaa u taalla, waana sidoo kale loo baahan yahay in dalka iyo dadku ay badbaadiyaan kuna badbaadiyaan fursadda ay haystaan, ayuu yidhi musharax madaxweyne ee markaasi xisbigaasi Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo markaasi haatan doorashada Soomaaliya ay qaadatay hal sano iyo dheeraad, taas oo ay sababeen dib u dhacyada markaasi jadwaladii hore loo soo saaray. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxay soo saareen amar ku socda hay'adaha. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa amar lagu joojinayo ka soo saaray boorarka astaamaha aqoonsiga ee ku qoran luuqadaha qalaad ee lagu isticmaalo degmooyinka iyo deegaanada gobolka. Waxa uu sheegay in maamulkiisu uu bilaabi doono dib u eegis ku sameynayo boorarka ay adeegsadaan hay'adaha, shirkadaha seminaarada ku qabanaya gobolka iyo goobaha kale ee ganacsiga ee lagu dhejinayo astaamaha aqoonsiga. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa waxa uu markaasi sheegay inay ciqaab adag la kulmi doonto ciddii lagu helaa in goobahooda ay ku xardhan yihiin boorar lagu qoray luuqadaha qalaad. Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kusoo markaasi kusoo qaaday xilli inta badan Soomaaliya hay'adaha ka howlgala iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo astaamaha ama boorarka lagu yaqaan ay ku qortaan luuqadda qalaad sida Ingiriisiga iyo sidoo kale Carabiga oo inta badan ah markaasi luuqaduhu ay isticmaalaan, kuwaasi oo inta badan ah kuwa si weyn loogu deeriyey, maadaama markaasi meesha ay ka baxeen hadalkii iyo magacyadii markaasi Soomaaliga ahaa, kuwaasi oo markaasi gebi ahaanba meeshaasi laga saaray oo ka baxay. Ruushka ayaan u jeesan doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay halkaa ka taagan. Lavrov waa wasiirka arrimaha dibadda ee Russia, waxa uu sheegay wadahadalka Ruushka iyo Ukraine in aanay ahayn kuwa sahlan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay in wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Russia iyo Ukraine ay aan markaasi aysan ahayn kuwa sahlan oo fudud. Dhanka kale ayuu markaasi waxa uu carabka ku dhuftay Lavrov inay jirto rajo keenaysa in laysku tanaasulo. Wuxuu intaa ku daray inay hagayaan oo uu talooyin markaasi ka qaadanayaan xubnaha uga qaybgalaya wadahadalada haatan socda. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ka soo xigatay Lavrov inay wadahadaladu aanay sahlanayn sababo jira aawadood, laakiin haddana wuxuu muujiyey wasiirka inay markaasi jirto rajo ah in heshiis la gaaro. Lavrov ayaa hadalkan markaasi ka sheegay waraysi ay la yeelatay warbaahinta RBC, warbaahinta la yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Russia ayaa xusay in dhibaatooyinka aysan markaasi keliya ku saleysneyn dhexdhexaadnimada Ukraine iyo ka saarista ciidanka, balse sidoo kale waxay salka ku haysaa ammaanka dadka ku nool bariga Ukraine, halkaasi oo ah goobaha ay ku sugan yihiin fallaagada gacanta ku haysa Donetsk iyo Luhansk. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa markaasi ugu waaweyn ee ka taagan caalamka iyo Ukraine marka la eego iyo Soomaaliyaba. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka, kuusoo dhawaada oo kuusoo biira, leegareeya, shirgareeya, aaraadiina waxay idinla tahay ka dhiibta. Sidoo kale kusoo biiro, subscribe saara idinkoo gambeelka furanayana, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadiina dhacdooyinkii warbixinada halkan aanu soo gelino. Nabaadiina saaxiibayaal.